War waxa inoo dhexeeya soo dowladnimana waxaynu dhisaynaa. War markaasa inoo ballaana soo maaha? Maqli maayo codkiinna. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad leh. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Erga wasiirka, madax dhaqameedka, wixii ama federaal ah ama maxay ahaydtay haddii Alla kuu samogol yahay maamulka Khaatumo ku jira ee labada goloba leh, ergada sharafta leh faraha badan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan ku bilaabayaa wasiir dowladda federaalka ah mahadcelinaan u mahadcelinayo, maxay ahayd, Ilaahay ka sokow. Waxaan ugu mahadcelinayaa, maxay ahaydtay, iyadoo duruufta, maxay ahaydtay, keentay in maamulka kani uu marka horena ku meelgaadh noqdo, haddana uu dhammaystirkiisii u socdo, iyadoo la og yahay, maxay ahaydtay, barnaamijka Soomaaliyeed ee federaaleynta sida ay ka tahay, iyadoo la og yahay, maxay ahaydtay, dhisidda ama dhammaystirka maamulka kani qiimaha uu u leeyahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aynu ognahay in dowladdani dhisanto oo kumeelgaar intay ka gudubto dhammaystiranto oo dhibaatadii faraha badnayd oo aynu dee ka wada dhergsanno aynan isxuusinayn, inay dowladdu iyaduna taana tixgeliso. Waa marka hore aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa marka xigta, marka dowladaha kale la dhisayay, dowlad goboleedyada dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan markii la dhisayey, qaar 6 bilood qaatay, qaar 7 bilood qaatay, qaar 3 bilood qaatay, intuba waa jireen. Ka ugu yar baa qaatay 3 bilood. 13-kiibuu inoo furmay, maantana waa 21-kii. Waxaan anigu is leeyahay duruufta halkan ka jirta, bisaylka dadka kani uu qabo ee dowladnimo uu u qabo, rabitaanka uu rabo inuu, maxay ahaydtay, walaalihiisa Soomaaliyeed, maxay ahaydtay, dowlad federaalka ah uu ka mid noqdo baa kaliftay 7 casho gudahood inaynu, haddii Alla kuu samogol yahay, ergadana ku soo xulanno, ku soo dhammaystiranno shirkii aynu horay u soo furannay iyo erga xulustii. Soomaalidu si markay wax qaybsanayso waa taqaaniino, rafaad baa laga soo maraa. Innagu 7 casho gudahood bay inagu qaadatay inaynu soo dhammaystiranno xubnihii, maxay ahayd, haddii Alla ku samogoli shirka kan inooga qaybgeli lahaa. Waxaan is leeyahay waa ku ammaanan yihiin baan qabaa. Waxaan bogaadinayaa ergada shirka kan haddana fadhida, berrina u gudbi doonta haddii Alla idmo, siday hawshooda u gudageli lahaayeen. Dhowr maalmoodoo, maxay ahaydtay, iminka aynu ergada qoristeed iyo xulisteediiyo ku jirray baa jirtay. Annaga guddida, maxay ahaydtay, shir guddoonka ah iyo ergada laftigeeda de waynu garanaynaa, maxay ahaydtay, isrixrix yar waa jiray. Xagga iyaga wixii ka yimi eena laga tirsanayo waa ka raaligelinaynaa ergada sharafta leh. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya waxaynu gudageli doonnaa shaqadii baynu gudageli doonnaa. Mar hadday shaqa timaadana dee iqor aniga iyo aniga isii daayo way baxaysaayo, meel baa la fadhiisanaya, shaqaa loo shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa god markii la soo geliyey hoolka kan waxaad ka timaadeen beelo oo nin wala ergadii beel hebel weeyaan, waa ergadii beel hebel weeyaan. Hadda aynu oo beel baad ku soo dirsatay aad matalaysa. Hadda aynu hoolka isugu nimi, nin kasta iyo gabadh kasta oo ergayay waxay matalayaan beeshii markii hore soo qoratay maaha. Waxay masalayaan waa masiirka degaanka SSC la yidhaahdo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, masiirkeeday masalayaan. Reer waad ku soo gasheen halkan, laakiin reernimo ku shaqayn maysaan. Waxaad ku shaqaynaysaan inaad masiirka carruurtiinna, mustaqbalka, inaad idinkuba dawaad joogtaan oo dhallinyaraateen, wixii Ilaahay u calfayba haddii Alla kuu soo magoliyo dowladnimada. Waxaaba inooga hadhay wax wiig ka yar baa inooga hadhay ama 10 casho ah inaynu dowladduna ay suulka iyo saxiixdaba inoo saarto, Wasiir Cali iyo madaxweynaha iyo dowladda federaalkuba. Waxaad halkan ku shaqaynaysaan Haddaad markii hore wax la qaybsanayay isriixriixayseen oo lahay waryaan reer hebel kaa badsan iyo reer hebel kaa badsan, iminka waayaan ra'yiga lagaa badin. Ra'yiga aad soo jeedisaan waa mid dhaqaya SSC degaanka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan ku celiye, cidda ku nool oo dhan ama cidda ku dhalan doonto oo dhan, inta Soomaali jirto, inta federaalnimadu ay jirto, haddii Alla kuu samogol yahay, wixii lagu dhiqi lahaa baad maanta u wada fadhidaan halka kan. Taa aynu ku biyo cabno, taa aynu ku shaqayno. War ma ku shaqaynaa sidaa? War cidda odhanaysa beel gaaraan anugu ahayoo maxay ahayte waxaa beeshaydu ma rabta miyay jirtaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan uun rabaa inaan idiin sheego berri subax haddii Ilaahay idmo 7:30 subaxnimo waa inoo furmayaa shirku. Brogaraamka maalmeed hadda idiin sheegi mayno, markaad soo fadhiisataan baa brogaraam maalmeedka saacad saacad siduu u noqonayo laydiin akhriyaya iyo guddi hoosaadyada laydiin saari doono haddii aan la idmo. Waxaan soo jeedinayaa oo idinku boorinayaa, 7 cashay inaga qaadatay maxay ahaydtay ama 8 cashay inaga qaadatay maxay ahaydtay xulista haddii Alla kuusama ogol yahay ergooyinka. Waxaan ku aamin qabaa, waxaan arkayay qaato dadku ay maxay ahaydtay ugu hamuumayeen, waxaan ku aamin qabaa inayan inagaga badanaynin 5 maalmood inaynu dastuurkii ku dhisno, xildhibaanadii ku jaangoyno, la magacaabo, dabeetana loo gudbo wejigii u dambeeyey oo ahaa in maamulkiiyo buuxa la dhiso. Intaas innagoo ay qalbiga taasi inagaga jirto, berri subax 7:30 halka kan haynoo ahaato haddii aan la idmo. Qof walbaba ku xisaabtan salaadda subax haddii Ilaahay idin waafajiyo ama ina waafajiyo inuu tukado, cid hurdo dib ugu noqonaysaa ma jirto. Qof walbaba soo qaado anshaxa iyo adaabta iyo amniga ilaalintiisa. Waxaa jira ciidan habeenkii dhaxanta jooga oo maantii jooga siigada iyo dabaysha, oo maxay ahaaytay idinku waabad soo qadaysaan ama howdheel ka qaday ama gurigiinna ka qadeeyo, iyagu bariis qallalan hadday heleen halkaa loogu geeyo. Waxay sidaas u tahayna waxaa weeye inay innaga amnigeenna ilaaliyaan. Waxaad misena arkaysaa nin ku edabdaroonaya iyaga oo markii la yidhahdo war istaag, war naga tag, naga beedhoonaya ama riix. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaad idinku isu ixtiraamaysaan kuwaa dhaxanta iyo dhididka iyo siigada u fadhiya idinka dartiin inay amnigeenna sugaan, inaad ixtiraam aydan dadka kala siin oo dhan aad siisaan. Hadduu idin yidhaahdo istaag, istaag. Hadduu yidhaahdo waa ku baadhayaa, yeel. Hadduu ku yidhaahdo waan ku hubsanayaa, yeel. Wasiir baanahay iyo garaad baanahay iyo waxaanahay maxay ahaaytay hebelow ergey baanahay iyo waxaanahay guddi baanahay. Askartaa meeshaa taagan qof kasta way baadhaysaa, way maxay ahaaytay haddii Alla ku samagoliya nidaam bay u samaynaysaa. Qof walooba waxay inaga mudan yihiin waynu ogna, waxaynu halkan ku joognaa ama jiid ha joogo ama innaga hayna ilaalinaye. Ilmaadeerayaalow, waxay askartaasi inaga mudan tahay aynu marsiino. Berri 7:30 wixii laga bilaabaynu isu sheegaynaa maxay ahayd haddii Alla ku samagoli jadwalka shaqo aynu gelayno. Iminkana waxaa inoo ballana, waxaynu ku ballamaynaa, waxaa jira ilaa iyo 300 oo kilomitir ergooyinka qaar ka yimi. Waxaa jira kuwo maxay ahayd dee aynu ogsoonnahay oo maxay ahayd dhibta ay u soo mareen inay halka kan yimaadaan aynu garanayno. Waxaa jira dadaan horay inay wax wada qaybsadaan isugu iman oo iminka isu imanaya. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn hadafka la leeyahay. Ha u fiirsanin walaalka, ha u fiirsanin, ha eegin isaga muxuu yahay iyo muxuu iiga madax dheer yahay, ha eegin. Waxaad eegtaa hadafka iyo ujeeddada la leeyahay waa dowladnimada. War waxa inoo dhexeeya soo dowladnimada waxaynu dhisaynaa. War markaasa inoo ballaana soo maaha? Maqli maayo codkiinna. Saasa inoo ballana. Wabillahi towfiiq.